Kulankani ujeedkiisu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta caasimadda ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu la qaatay Master Geri Muller oo ah khabiir sare oo in muddo ah kasoo shaqaynayay arrimaha dowladaha hoose, horeyna usoo noqday duqii hore ee magaalada Bern ee dalka Switzerland iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalk ee dalkaasi. Maadaama ay magaalada Muqdisho ay xilligan kasoo kabanayso rabshadihii dalka jiray muddadii fogeed ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ku tallaabsanayso horumar dhinacyo kala duwan ah, ayaa Master Geri Muller waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay sidii dowladda Switzerland iyo ganacsada reer Switzerland ugu gudbiyo in ay maalgashi iyo dib u dhis ku sameeyaan magaalada Muqdisho.
Switzerland has a duty here in Somalia and tries to work together with the people here off the ground. We brought an idea with us, an idea who has been created also in Switzerland that means the renovation of the museums in Mogadishu and in Hargeisa. The idea is to show the richness, the value of the culture of Somalia.
Mustafa Bashiir Goobdoon oo ka mid ahaa wafdiga Master Geri Muller islamarkaana ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Casuumaadda oo noo fidiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana wuxuu ahay maayarka caasimadda Muqdisho iyo tiimkiisa, sidan halkan magaalada Muqdisho ay u saacidi lahayd dowladda Swiiska. Geri Muller waa markii labaad oo caasimadda yimaado siduu u ogaado isbeddelka ka dhacay Muqdisho, nabadda ka jirta iyo isbeddelka caasimadda. Waxaan rajeynaynaa qurba joogta Switzerland degan iyo weliba guud ahaan Soomaalida qurba joogta in dalka ay yimaadaan, ay dalka ka saacidaan ama ay keenaan dadka khubarada ah ee bulshada wax tari kara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu soo dhoweeyo cid kasta oo qayb ka qaadanaysa bilicda magaalada Muqdisho.
Runtii annagana sharaf weyn inoo tahay in shaksi khabiir ah uu runtii noo yimaado, diyaarna noo ah inuu nagala shaqeeyo arrimo badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Bashiir Goobdoon oo runtii waqti badan geliyey sidii uu Geri Muller u imaan lahaa magaalada Muqdisho oo kulankan caawa u dhici lahaa. Soomaalida qurbo joogtana waxaan aada uga mahad celinayaa sida mar walba ugu dadaalayaan inay dalkoodii kusoo xiraan dadka khubarada ah, kusoo xiraan waddamada ay degan yihiin, si magaalada loo horumariyo, dib loo dhiso. Annaga waxaan ka shaqeynaynaa caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka. Si ay taas u noqotona waxaan u baahannahay cid alaale ciddii nagu taageeri karta oo khibraddii waa aragnimada leh. Marka aadaa mar kale uga mahad celinaynaa Geri Muller inta uu jooga magaalada Muqdishona. Waxaan leenahay magaaladan si fiican ugu dalxiis, meel walbana tag, si aad markaad noqoto aad warbixin fiican uga bixiso oo dalka Switzerland ugu sheegto. Waa mahadsanta.
Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.